Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waa salaamantihiin. Waa anigoo Khadra. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku wacyigelin doonaa dadka inta badan aan maaska jeclayn. Waxaa waye banaanka markaad u baxayso muhiim wey horta inaad maaska xidhato. Markaad koley meel dad isugu aad magaranaysaa bulsho aad la kulmaysid ama aad raacaysid, yani gaadiidka dadweynaha markaad raacaysid oo kale, waa inaad mar walbaba xiratid inta badan. Laakiin Soomaalida ma taqaanaa, marka ku taada nin maaska xidho wuxuu isku kaa leeyahay, yani war waxaas yani Ilaahay baa naga haya. Horta marka koowaad waa sax, Ilaahay baa naga haya, laakiinse dadaalkana yani way fiican tahay in la dadaalo. Marka hadda banaankan usoo yar baxay, xoogaa timaha rabaa inaan soo xirto, marka bas baan raaci lahaa. Okay, xaggana ugu dhow, xaggana ka raacayna. Marka asxaabta, bal idinkaa noloshii sheekaysan doonaa intaas. Jawigu waxaa weye jawi roobaad maanta, xoogaa qabowna waa iska jira, qabow qabow. Marka hadda waxaa baskaan usii lugeynayaa weyna kaa haddaba. Waxaa xaafadiyo gymkuna isku dhow yihiin. Meeshaan waxaa weeye meeshaad biraha qaadisay. Markaad doonto iska soo degaysaa, waxaa weeye gymkaaga iska qaadaysaa, NF waa iska jimicsanaysaa. Waa 24 saacadood u furan yihiin. Marka dadka koley xaafadda dadka degan haddii dadaalaysa waa iska soo gelaysaa. Gymkuna waxaa weye waa iska fiican yahay. Baashaan horta intaad xidhan tahay maskiga waxaad dareemaysaa koley qofkii cabur leh ama samboor leh laga yaabaa inuu magaranaysa cabur ku yaro dareemo, laakiinse samboor wax ka weyn ayay ka hortegaysaa. Ilahay baa wax ka hortaga. Baska soo raacay. Marka baska noocana markaa saarantana xoogaa way iska fiican tahay. Mar walba way fiican tahay inaad maaska qaadatid ood afkaaga daboshid, laanna waxaa la kulmaysaa dad fara badan. Marka qof wax qaba yacni ma ogid inta badan, fahanti? Inaad ka xidhato iska fiican had iyo jeer. Xoogaa hadda baska saaranahay insha Allah.
Nästa, Fosieby.
Yani Soomaalida iska daaya, yani dadka Swedishka xitaa waddankan aan deganahay xitaa saas iskugu soo eegaya markaad maaska xidhan tahay. Isna inta lama isagaaba qaban karo anigii la sheegayo. Laakiin anyway ha u joojinin. Waxaa weeye Sweden badanaa sida wadamada kale Sida wadamada kale yani maysan adkeyn, magaranaysaa, bulshada yani kumaysan adkeyn, waxaa nibaadana lama keenin.
Nästa, E-Center.
Qof kasta waxaa isagaa naftiisa ka mas-uula, kii magaranaysaa maaska xiranaya iyo kii magaranaysaa ka tegayba. Laakiin had iyo jeer waxaa ku wanaagsan inaad adigu magaranaysaa aad caafimaadkaaga ka taxadarto. Dowladda amar ha ka sugin ya dowladda waxyaalo kale xeerinaysaa. Waxaa.
Laga yaabaa inay magaranaysaa isleedahay haddii magaranaysaa xanibaado fara badan ama xayiraado fara badan la keeno inuu dhaqaaluhu hoos waddanka u dhaco. Yani waxyaalo badan bay eegeysaa. Marka iyadoo taa eegeysa, haddana bulshada waxay kula talinaysaa inay maaragtay bulshadu iyagu ikhtiyaarkooda isku xilqaamaan oo qof la kala fogaado. Qofku yani haddaanu dan muhiima u lahayn aanu magaranaysaa bannaanka isaga bixin oo meelaha iska joogjoogin, ama haddaad shaqo u baxaan oo kale, meelaha shaqada marka la joogana yani inay dadku iyagu iskala ilaaliyaan oo magaranaysaa mar walbaba qofku ku fikiro yani xanibaad ma jirto, laakiinse adigu istaxadir mar walbaba. Hawee, hadda suuqan soo gaadhay. Meeshaan timaha ka xiranaa soo gaadhay. Timahaygaas maalinta corona bilaabmay, maalinta ugu dambeysay timajarahan tago. Yani saan uga shakisanaa timajarayaasha, ma fahante? Marka corona adduunyada xabsi nagu geliya adduunyada. Ha? Centerkana waa centerka inta badan maaragtay dadku isugu yimaadaan. Soomaali badan baa meelaha iska marmaraysa. Tana meeshaan rabaa inaan timaha ka xirto. Shana? Bro? نعم. Insha Allah videogan video ku xiga ayaa inoo ballana. Hadda videogan ka heshay, like iyo subscribe intaba noo saar, ha naga xaasidin. Insha Allah muuqaalo badan oo xiiso gelin doonana waa inii soo wadaa. Waa idinka, macsalaama.